Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, jimco wanaagsan. Waa Suldaan TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn warar culus oo ku soo kordhay socdaalkii taliyaha nabad sugidda dalka Kenya oo ku tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xogta waxay sheegaysaa safarkaas inuu qeyb ka ahaa taliyaha militariga ee dalka Kenya. Kulanka ay Axmed la qaateen iyo faahfaahin kaloo aynu ka helnay ayaan soo koobaya. Saraakiisha ciidanka Etoobiya waxay mar kale xabsiga dhigeen ayaa leeyahay taliyaha saldhigga degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sababaha loo xiray iyo kala shakiga soo dhex galay ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale, dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay doonaysaa in furumo kale oo dagaal madaxweynaha Jubbaland looga furo gobolka Jubbada Hoose? Maxaa ka jira warka sheegaya in taliya Fanax dhaqdhaqaaqyo uu ka wado deegaano xuduudda Kenya iyo Soomaaliya gobolka Jubbada Hoose? Axmed Macalin Fiqi iyo wasiir Jaamac TikTok waxa ay Rooble ku tilmaameen nin baahan, nin baahni gob maaha ayay leeyihiin. Fariimo ay uga jawaabayeen eeddii uu u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo Gedo oo Garbaharey oo ay ka hadleen odayaal dhaqan oo u jawaabay odayaashii ka hadlay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale magaalada Nairobi waxaa ka dhacay shir lagu taageerayo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee Jubbalanta labaad ay uga dhisayso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan. Waa 1 waa 22-ka bisha ee Agoosto 2025. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Warar kala duwan ayaa ku soo kordhay xogtii ku saabsaneed socdaalka Nuuraddiin Xaaji uu ku tegey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay, iyadoo wararku ay tibaaxayaan kulan shir culus oo albaabada loo xiray taliyaha militariga dalka Kenya iyo taliyaha sirdoonka dalka Kenya inay kula yeesheen Axmedoobe garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ku yaala magaalada Kismaayo. Kulankaas ayaa ahaa mid albaabada loo xiray oo aan laga helin faahfaahin, warbaahintana laga qariyo guud ahaan. Isla kulankaas ayaa la soo gebagabay saacado kooban, isla diyaaradii ay ku yimaadeen labada taliye ayay dib ugu laabteen dalka Kenya, sida xogtaan helna sheegaysa weeyaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan inay jiraan qorshe ku saabsan in la kulansiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe si looga baaqsado xiisadda labaad ee dowladda dhexe Soomaaliya ka wada gobolkaas, gaar ahaan dhismaha Jubbalanta labaad oo dalalka diriska ah ay wakhti xoogan ku bixinayaan. Dowladda Kenya ayaa la sheegay weliba inay si firfircoon ay arrintaas uga qayb qaadanayso in la xaliyo, iyadoo ajandaha iyo ujeeddada lagu sheegay in meesha laga saaro dooqa dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan dhismaha Jubbalanta labaad. Warar hoose ayaa muujinaya in madaxweynaha Jubbaland uu diyaar u yahay wadahadal toosa. Magaalada Nairobi ayuu tegi doonaa Axmedoobe, halkaas ayaana waxaa ka bilaabanaya u kala dabqaadka labada nin. Ma cadda in madaxweynuhu ogolaaday inuu arrintaas la kulmo iyo in kale, waansan eegi doonaa wixii ka soo baxa. Bal markaan aynu eegno degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa la soo warinayaa in lagu xiray sargaal ka mid a ciidanka ee booliiska. Ciidamada dalka Etoobiya ee ku sugan Doolow ayaana sida warbixinta aan ku helno shalay xabsiga dhigay taliya lagu magacaabo Cabdi Ciise Ooyaaye oo ahaa taliyaha saldhigga degmada Doolow ee gobolka Gedo, kadib markii uu diiday amar kaga yimid dhinaca ciidanka Etoobiya ee ku sugan degmada Doolow. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeey ninkaas dabagal ayay ku haayeen, sida xogta ku haynay. Yacni dabagalkaas ayaan la ogeyn waxuu yahay. Dhanka kale waxaa la soo warinayaa inay jiraan isbedello iyo sidoo kale ee tallaabooyin ku saabsan shakiga saraakiisha iyo askarta oo xogtu ay tibaaxayso in qorshaheedu uu yahay in la xoojiyo dhowr aragtiyadood. Ma jirto faahfaahin dhaba oo shakigaas iyo ujeedkiisa ku saabsan, waxaase xogtu tibaaxaysaa inay jiraan tuhunno ku saabsan aba tuhunno laga qabo saraakiisha qaar inay goosanayaan oo ay u goosanayaan dhinaca ee Beled Xaawo gobolka Gedo. Xogtu waxay tibaaxaysaa sidaan tibinay waxaa jira askar fara badan oo la xiray oo xabsiga la dhigay kadib markii laga helay wadahadallo. Ma cadda in Taliyahan loo xiray arrimahaas iyo arrimo kale in loo xiray dhinacyo ku sugan Doolow oynu la hadalnay way ka gaabsadeen inay ka jawaabaan sababaha loo xiray sargaalkaas iyo sidoo kale ujeedka ka dambeeya. Waa hagaag, waan san eegi doonaa wixii ka soo kordha. Bal markaan aynu eegno wararkeena kale muhiimka. Dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay doonaysaa furun dagaal oo kale inay ka furto gobolka Jubbada Hoose? Dhinacyo aynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in Jubbaland ay awood gooniya siinaysa Raaskamboni garoonka diyaaradaha oo dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya ilaa 20 duulimaad ka badan ciidamay ku geysay, balse xuduudda laga tilaabiyo ugu dambeyn. Inkastoo war rasmi oo dhinaca dowladda ka soo baxa oo ku wajahan Raaskamboni uusan jirin, dhinaca Jubbaland sidoo kale uusan jirin, laakiin saraakiil kale oynu la hadalnay ayaa noo xaqiijiyey warkaas inuu jiro, cabsina ay ka jirto sidoo kale deegaanada xuduudda ah in weli ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya oo qalabkooda, hubkooda iyo gaadiidkooda wata, dadkooda iyo deegaankoodana ku dhex jira oo dhibaato aan qabin. Mar walba oo dowladda dhexe Soomaaliya halkaas ay qorshe ka samaysana iyagu fuli karaanba, siday noo sheegeen weeyaan. Ciidankaas ayaa la sheegay inay qaataan mushaar joogto ah oo ay ka qaataan dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Sidan xogta ku hayno ee qorshahaas waa qorsho xooggan, waxaana dowladda dhexe Soomaaliya ay doonaysaa intii Axmed uu uga gurmo lahaa Gedo oo ciidamo halkaasi loo diri lahaa in laga mashquuliyo dhinaca Jubbada Hoose, deegaanada xuduudda. Ma cadda xaalku sidoo noqon doono arrintaas siday ku dhaqan geli doonto, waansan eegi doonaa wixii ka soo baxa oo ka soo kordha. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha Soomaaliya, ayaa Rooble u jawaabay, waxayna ku tilmaameen nin baahan. Wasiir Jaamac qoraal uu ku daabaca boggiisa Facebook ayuu ku sheegay inuu yacni uga hadlay arrimahan eeddii Maxamed Xuseen Rooble uu u jeediyey ee ninka lagu magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi: khudbadaha mucaaradku soo qaybsadeen oo sida jadwalaysan loo baahinayo, qofba maalin uu hadlayo, waxaa ka muuqatay hinaaso quuriwaa ah iyo ijaafeyn iyo aragti la'aan. Waxaa laga baxay akhlaaqdii siyaasadda iyo sidoo kale afgubaadsigii ee soomaalinimada. Aflagaadeynta madaxweynaha qaranka ee loo bareeray waxaa dheer mid garaadka iyo caqliga ummadda Soomaaliyeed loo geysanayo. Waxaan markhaati ka ahay in mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay waayo arag xilkas ah oo horumarinta danaha qaranka ku dhiiran, diyaarna u ah in qarannimada ee in la difaaca qarannimada. Waxaa la hagardaameynaya waa doorasho qof iyo coda oo waqti dheer ahayd himilo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku taamayeen. Waxa la carqaladaynayo waa shidaalka iyo khayraadka aan waqtiga dhow la soo bixi doono. Waxa dembiga looga dhigayo madaxweynaha waa dhowrista midnimada dalka, ka hortagga kala goyntiisa. Waxa la sheeganayo, waxa la been sheegayo, waxa laga been sheegayo waa dagaalka aan maalinna istaagin ee madaxweynuhu hogaaminayo, laguna cirib tirayo argagixisada. Waxaa noo muuqata rajo wanaagsan, amni, barwaaqo uu garwadan ka yahay birmada Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha aan xog ogaalka moodaynay balse xasarad abuur ka noqday, waxaan leenahay halkii uu gaariya uun ka oran jiray, haddaan guuga kuu kordhaa garaad ee gabow mooye ku tarin, garaad iyo waayo arag ileen wax ma dhaantid geed. Sidaas waxaa yidhi Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha ee Soomaaliya. Waa hagaag, halkaas ayay joogtaa. Marka dhanka kale gobolka Gedo ayaan eegaynaa iyo sidoo kale shir ka dhacay magaalada Nairobi. Gedo waxaa ka hadla odayaal, waxay u hanjabeen odayaashii Kismaayo ka hadlay oo ay u jawaabeen, waxaana ay ku tilmaameen inaysan aqbali karin ee sida ku xusan warbixinta ay soo saareen, iyagoo ku nuuxnuuxsaday inaan la aqbali karin Warka odayaasha ka hadla Kismaayo oo ay ku tilmaameen nasiib darro. Mid ka mid a odayaasha oo warbaahinta kula hadlay caasimadda gobolka Gedo, Garbaharey, ayaa sidaan yidhi.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadsan isukaya keena annagoo walaalo ah. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah jala jalaaluhu. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin leh, oo odayaal leh, oo dhallinyaro leh, oo hooyooyin leh, oo isugu yimaaday taageerada dowladda Soomaaliya. Waa u mahad celinaya, waan idin salaamaya, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta oo maalin weyn wey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ajendaha. Waxaa la yidhi waa laba qodob. Qodob waa isxambaarsan yahay, waxna waan kusii darsanaya haddii Alla yidhaahdo. Qodob wuu isxambaarsan yahay oo waxaa weeya doorashada qofka iyo codka ah iyo Jubbalanta cusub, hal qodob bay isku yihiin. Waxaan taageeraynaa oo si kal ilaaba u taageeraynaa, haddaan nahay bulshadii degmada Beled Xaawo, doorashada dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday ee ah qof iyo cod baan si buuxda u taageeraynaa. Waxaa kaloon taageeraynaa Jubbalanta cusub oo cadaaladda ah. Inay cadaalad tahay waxaa kugu daliil ah, waxaan u malaynayaa Axmed Madoobe 14 sano waxaa naga soo gaaray cunaqabatayn. Walaalahana ma nacbin, reegado waxba isuma qabaan, waa walaalo, reegado waxba kama dhexeeyaan, laakiin systemka Axmed Madoobe waana dhibaateeyey. Haddaan nahay reegado, waxaa u dambeeyey hadda 9 sano, 9 bilood oo Falastiinna laga dhigaa jirta, 9 bilood oo biyahana laga xiray, oo biyahana laga jaray, oo korontadana laga jaray, oo nalaga jaray isgaarsiinta nalaga jaray. Waxaan aragnay ilmihii iyo bilcaamihii baa gaajo u la'day. Nin dadkiisi marka raba in maaragtay xukumo saas ma sameeyo. Marka shacabkanagii baa hoostanada ku baktiyey. Waxa ugu sahlan oo aan ka maaragtay naga soo gaaray Jubbaland taasay ahayd. Waxaan ognahay beesha reesade dad badan oo sadanimo lagu laayaan ognahay oo Kismaayo lagu laayay. Taas waa middaas. Waxaan taageeraynaa marka Jubbalanta cusub oo cadaalad ah oo loo dhan yahay oo cid laga leeyahay aysan jirin baan leenahay. Ha loo imaado reesadow, reer Jubbalandow, Soomaaliyay, intay wax naga dhexeeyaan laiskuma hagardaamaynaayo, laiskuma abyuusaayo, laiskuma dhibaataynaayo. Waa cadaalad, nin walbana aayaddiis oo qaadanaya. Taas waa middaas. Halkaas qodob halkaas haddaan kaga baxo, waxaan soo gelahayaa Xildhibaan Firimbi iyo raggii shalay ka hadlay Kismaayo oo lahaa ciidanka fasax, Axmedow ciidanka fasax. Waxaan u malaynahayaa Badaxaawo saake waa Gooja Cadde, Gooja Cadde wey. Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, waxaa ka dambeeyey waad garanaysaa. Marka Badaxaawo xarada UK Gooja Cadde wey saake. Igu soo orod ma aha, rag baa joogo. Waxaa ka fiicnaa si kale inay u dhigaan walaalahan. Annaga reesadaana la yidhaahdaa, waana la yaqaanaa. Sada dhexdiisa colaad kama jirto, Gado dhexdeeda colaad kama jirto. System baa isdiiday. Cadaalad darro 13 sano ahaan tabanaynay oo dulmi ah. Haddaa la yidhi ciidamada ha la fasaxo, ciidamada waxaa ka soo horreeya waa Gooja Cadde, waxaa ka dambeeyana waa isla sugaynaa. Annaga cidna dulmi mayno, cidna dhibaatayn mayno.
Waa hagaag. Nabadoonkaas ayaa ka hadlay isagoo afka odayaasha ku hadlay Nairobi. Sidoo kale waxaa ka dhacay shir kale ee lagu taageerayo dowladda dhexe Soomaaliya iyo qorshaheeda. Muuqaalkan kala daawo.
Sagaalka dab iyo intay bah wadaagaan baan la hadlahayaa. Waxaan leeyahay maamulkii jiray Cadaalad darro fara badan oo dhan walbaba baan ka tabanaynay oo meel walbaba gashay, dhallinyarta gashay, odayaasha gashay, dhaawaca gashay, dhimashada gashay, agoonta gashay, intaasoo dhan baan ka tabanaynaa maamulkii hore iyo deegaanba. Waxaan idinku baaqayaa meel kastood joogtaan dal iyo dibadba, maamul cusub oon annagu gacmaheenna ku dhisayno, oon xubin ka nahay, oon hormuud ka nahay, oo deegaankeenna laga dhisaayo ayaa diyaar ah, oon u xirxirannahay, oon u taagannahay. Maamulkaasaan tegaynaa. Waxaan idinkugu baaqayaa, haddaad shalay cabanayseen maamulkii deegaankiina laga dhisa, maamulkaa la dhisaya inaad ka soo qayb gashaan, u diyaargarowdaan. Annagana waan u xirxirannahay. Saacaddaa laga bilaabo diyaar baan nahay. Boorsooyinka waa inoo xirxiran yihiin, meeshaasaan u soconnaa. Waxaan idinka codsanaynaa meel kastoo joogtaan dal iyo dibadba, hataa kuwa akhri jira waan ku darayaae, inaad u soo diyaargarowdaan maamulka asaga ah, sidaad u dhisan lahaydeen, u garab istaagi lahaydeen deegaanadiinnii. War gabdhihiinnii iyo carruurtiinnii 15 sano way gumoobeen. War dadku saan ma ahaan jirin. War dadka maxaa ku dhacay? War haddii uwaas guud la waayey, war haddii tafdheere la waayey, wax isku tashada miyaa la waaye? War sagaalkii dabow, idinkaan idinla hadlayaa, dhalinyartiinna, odayaashiinna, nabadoonnadiinna, kulligiin baa idinla hadlayaa. Saacaddaa laga bilaabo waxaad u guntantaan maamulkaa cusub, maamulkaa cusub ee laga dhisahaya degmada Garbaharey ay dowladda federaalka ay waddo. Sidaad qayb oga noqon lahadeen, hormuud oga noqon lahadeen, u diyaar garooba. Annaguna kaasaan diyaar u nahay. Saacaddaa laga bilaabo waan xirxirnahay, waan tegaynaa insha Allahu tacaala. War soo saas maa? Soo sidaas maa? Maamulka cusub baan diyaar u nahay. New Kismaayo, new waxa Jubbaland baan diyaar u nahay. Waxaan la dadaalmayaa dadka aan ka soo jeedow, diyaar garooba. Dhallinyaray diyaar garooba, odayaalow diyaar garooba, gabdhow diyaar garooba, maamulka cusub u diyaar garooba. Baaqaasaan idiin jeedinayaa. Intii kale waxaan la qabaa odayaasha kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha dib aan ka qiimay doonaa aba ka eegi doonaa. Jimco wanaagsan khiyaaray, nabad iyo barwaaqo.